Xildhibaan Sakariye su-aashiisa midda ugu horeysa waxa ay su-aalaha kamaada jawaabin. Su-aalaha xildhibaanadu uu weydiiyey waa ka qanceen. Marka waxay la tahay xildhibaan kaloo la weydiinin su-aasha calaaqada malaha. Xildhibaankii weydiiyey xataa fartan ma taagin, uguma noqonin. Wixii farsamaana farsamaa u deynay, guddiga khusaysaa u deynay. Haddaay hadalkayga waxaa ku jirtay kalsoonida shacabka in ay hay-adaha ku kalsoonaadaan, adinkaana idinka rabaa inaad nagu caawisaan maadaama shacabka matashaan. Aaday aniga ii dhibaysaa nin xildhibaan oo hadalkaas ku hadlay oo qof kale uu kasoo xigtay, weliba xataa asagoo baaritaan uu sameeyey iyo xaqiiqo uu sameeyey aysan ahayn. Waana waxyaabihii aan ka hadlayn oo kalsooni darrada hay-adda lagu sameynayo ama hay-adaha ciidanka lagu sameynayo oo xildhibaan uu ku sameynayo inay tahay. Qofka uu ka hadlayana guddiga anshaxa loo saaray, waxaa lagu xukumay inuusan u qalmin hay-adda inuu xubin ka noqdo. Si public ahaana u sheegnay, qofna kama aanan qarinin. Sirtii hay-addu banaanka u dhigay, waxyaabihii uu sameeyena guddiga anshaxa loo saaray. Shaqo hay-adda dhexdeeda marka nin xildhibaan soo istaago su-aal ii weydiiyo, runtii wax baan fiicnayn waaye. Sidaa daraaddeed aniga waxaa iga muuqata in hay-adda nabad sugidda la xurmo dareeyey, in golihiina uusan u qalmin su-aal noocaana in la isku dhex weydiiyo, in hay-adda iyo aniga shaksiyana aana u qalmin hay-adda dhexdeeda dood dhex taalla inuu xildhibaanku inta keeno uu dadka hortooda saa ka yidhahdo. Waxaan malaynayaa hadda inaad ku qancaysaan markii la codsanayay inaan warbaahinta la keenin, waxaanoo kalea meesha laga sheegi lahaa, waxaana ka dhalan lahaa waxaan fiicnayn. Saa darteed, mudane guddoomiye, hadalkaasu wuxuu gaf ku yahay golaha, wuxuu gaf ku yahay hay-adda nabad sugidda, wuxuu gaf ku yahay aniga shaksiyan. Waxaan codsanayaa, adigana kaa codsanaya, xildhibaanka inuu cudurdaar babliga hadeertaan bixiyo, haddii kalena xaqa qaanuuniga oo aan leeyahay qaadanaya.